Nafiska la istiraaday. Anaga waxaan wax yar falanqeeno oo istaahil sheekadii habeenkii
Hadda way soo gabagabowday abbaay, adiga oo inaa kusoo nafista, aniga ilaa ka hadala ku nafisaya. Sida adiga aad nafis ugu baahneed aan ugu baahana. Meesha waxaa ka dhacday, waa la isu kay bedelay. Markii la isu kay bedelay, waa la caayay, waa la isu kay bedelay. Anigoo ooynaya ka tegay, siday tahaa dhulka la iila galay. Selmada way daawanaysaa oo way fiirinaysaa caayadan igu socota iyo dhibaateynta lay dhibaataynayo oo madaxeeda laygu dhibaataynayo. Way daawanaysaa, way ogtahay. Sorry imay dhihin. Waa soo xanaaqay, qolaan soo furtay, waa ka ballaariyey naagihii iyo dadkii aan ka ballaariyey. Way isoo wacday oo anoo karbaashkii wado ayagii ka ballaariyay. Intay isoo wacday waxay tiri, "Naayaa, mii maqlaysaa? Dadkaad igu diraysaayo, samaroonkaygi iyo dadkaygii aa igu diraysaayo Soomaali." Na anigoo si walba la ii gogoostay doqonahay, leefkayga anoo saaran ay damacday afkayga inay tosho ka warne oo tiraahda, "Dadkayga ha ka ballaarinin."
Haye.
Naagihii caynay oo madaxeed inta idhiilad, "Nasroy, wax laguu reebtay male, waa ii dhimatay wallaahi, waxaanoo sharaf darre iyo ceeb iyo caaya madaxayga kugu soo gaartay." Meesha ii dhiileed meeg bayba ii qaadatay, haddana telefoon meeg iigu qaadatay. Anigii oo meegii sakaraadla oo naagti maxay kuu tiri leh oo dadka ku xeyraamay, xataa markaas dad aanan ka ballaarin rabin aan ka ballaariyey. Xidigta Jarmalka oo habaryar u ahaan ka ballaariyey, Hodan Cabdiraxmaan aan ka ballaariyey. Madaxeeda ereyga ay i tiri aan dadkii oo dhanba lugta wada mariyey.
Innaa lilaahi wa innaa
Ilaa haddaa xanaaqa weji habeenkiina saasay iigu
Maxay kaa samaysay xidigta Jarmalka masaakimada?
Waa nafiso, ayadaa igu dirtay, iyadaa i tiri. Marna waxay tiri lacag layma siino, ayagaa ii ballan qaaday, ayadaa igu dirtay. Gabadha habarta waa iyadaa igu
Waxaas waa ii sheegay, laakiin aniga waa aamusay, ma ka ballaarin.
Ayadaa igu dirtay.
Adkaatay. Haye.
Waa kaasi, qaata haddii falanqada. Hataa Najma ku socota, hataa waan galay, waata Najma Carabeenta ay dhahdo aamusaan dhahay.
Maalinta dagaalayseen iyo imaanayseen ee inta maxkamadda kugu kala gar qaadayena, maxaa isu soo dhahdeen?
Yaa noola kala garqaad?
Labadiina maalin.
Meesha maxkamadda markaan geeyaan.
Meesha maxkamadda aa geysay.
Meesha maxkamadda markaan geeyey, dadkan waxaan u weydiinayay inay u qaataan loogada oo loo bumbuuniyo cimaamadkeeda aan u geeyey. Iidaan u hadlaayay.
Haye.
Hadde waa kii anigoo u hadlaayo ayadii meesha keenayo in loogada loo qaatay aan rabay, waa kii meeshaada ay maxkamadda igu saartay, anoo weliba qolkaaga saaray. Intay isoo wacday ay ii dhadhaamisa haddana.
WhatsAppka.
Ani maxaa kaaga tegey? Qolkaagaa saaraayo, anoo saaran iyo iyadoo saaran ay soo wacday. Maxaa kugu dhacay? Naa walaal, aniga dhiigga siriingaaba la iigaga miirtaa umalaynaa, maba aqa dhoohan baaba ahayba aniga, waxba iga qaldanay. Qaata gabdho.
Walaal, su-aal mayna weydiiyaa?
Nafisee kusocabaa.
Ininka raaliya kumana aqanin, laakiin haddana macal nafsro su-aashaas way ku socotaa.
Haye.
Waxaanoo tacaba ay inaga wada baxay, haddii inta maalku ka baxeen iyo inta Nasra oo kale u hadlaysay oo kale la midka ah, wixii aad gabadhii walaashiin aad u samaysaan waa u samayseen. Jas haddii ayni xumaysay, dadka waa la arkaa, bilaadan wanaajiya, laakiin bilaadan abaal celiyo lama arko walaal. Waana iska Soomaalida iyo iska dhaqankeeda, ma garata? Qof kasta iyo dadnimadiisa, ma garata? Armay wanaagsantahay inaad iskaba xidhaan oo baabkeeda halkaaba iskaba. Aniga kole saas ayla qurux badan wallaaha. Kole wax kasta Ilaahay dartii baa u samaynayseen, Ilaahay dartii wax kastood u samaynayseen. Raaqiyahuna anugu gabadh ku taqaanaan ahay, halkaas maan kaa aqaanaa. Friends ma nihin, follows kuma nihin. Habeenkii ay khaldantay, habeenkii ka horreysay dadkii u soo qorayay baan ahaa, caaw weeyaan cumaamadkaagu daacadna way iga ahaydoo watina habaaraysa, habaarkana adaaba naga qabtay. Anigu dadkii baan ku jiray.
Intaana imaanin miyaa? Intaana imaanin miyaa?
Fiiri.
Waa habeenkii cumaamadka ka horreeyay bay gabadha live soo gashay iyadoo hurdo ka soo kacday. Markaasaan u soo qornay, nacaawa weeyaan cumaamadkaagu, dawaabay nacaydayba, ma garata?
Hay, sax.
Marka.
Inaway waxay doontaba ahaato, wallaahi Qur-aankana iskuma wacnin, suurad baaba jirtay hadda.
Adigaaba ka ballaarisee, fiiri masaajid inaad kasoo baxda hadda Najma Carab.
Maya, anigu waa ka bale, anigu weliba
Waxaan inaan idhaahdo adduunyada markay tiri waa la arkaa dad oo saan, waxaan inaan dhaho adduunyadan waa la arkaa dad dadka ka hor istaagaya markay dadaalayaan iyo kuwa markii waddada inta la gaarsiiy meeshay rabeenna yaa.
Raaqiya, may maqlaysaa?
Iyaguna jisaara adinka.
Raaqiyay. Raaqiyay, Raaqiyay, horta may maqashaa?
Maxaa adiga soo tii dhehaysa hadda gabadhaan adi hadda aday ku dhehaysa, maxaa lahaa dadkii ka ballaarinaya baa ka mid tahay.
Idhegayso.
Inay ka ballaarisay.
Markay ilaa hal sano ka hoynaysa TikToka, hadda annaga waxaan keenay inay sida qof bini aadam
Bal walaal haada in yar Nasrayda.
Ay la sheekaysatee qosashee dhoola cadaysee dadkii u keenay
Raaqiya, inaad ma kuu jawaabaa?
Laakiin shalay markii qosol
Maya, waa kuu jawaabaa. Hadda waxay ku keentay baan kuu sheegaya horta inaad
Ade hal walaal shiiqana saakaan dhigi.
Inaader maya, naafalsug, inaader hanaaflagaadaynine, hanaaflagaadaynine, sugde.
Aflagaadayna abaayo macaane, runta.
Balsug horta, annagaa gabadha baan la hadlaynaaye. Naaxaada Nasray, ama inaader munaafaqada la sheegayaaba tayda adaaba munaafaqadaba intaan wadanay, Ilaahaaga ka cabso, intaan wadanay dacwo dhan wada hadlayse.
Maya, waa wadatay ku
Naabal inaader horta buurka galta, buurkaa la wasaa. Na horta nala hadalta horta inaadeer qol 3000 oo qof daawanaysa naa loogadeeda ma u soo bandhignay? Soomaaliya dhan naa ma u sheegnay? Kuwii dad nuugu xigay naa darteed ma u dejinay? Imise kun oo qof naadna daawanaysay maalinta wadoga laafkayga?
Waa
4000 oo qof naama la daawanaysa iyo 5000 oo qof yaa lacag lagu siinayay? Yaa bil lagu siinayay? Loogadeeda ma wadanay?
Cidna way caawinaysay.
Ina in adeerka iisti ma u geeyey?
Oh, that's so sweet.
Laakiin inaa caawinaysa.
Inaadeer iisti baan u geeyey. Inaadeer waxaan u geeyey inanka yaro la yidhaahdo.
Najma, adiga waxaa u baahan tahay nafis, wallahi Najma abaayo nafis u baahan tahay, xitaa nafis abaayo sax waaye.
Inaadeer ila hadal.
Dee ha iska dhe Nasra, adigana Nasra marka ha iska dhe, waa u geysa walaalo. Maan og.
Inaadeer idhegaysa, ha iska dhammaaha. Inaadeer anigu gabadha caana baanay, si aad u isticmaashid baan inaadeer anigu u isticmaalaa.
Wallahi Nasra
Waxaa laga yaabaa intiina halkaa saaraba inaadeer anigu inaan uga soo horeeyo TikTok, ma garan.
Najma, wallahi
Qofna inaadeer dadka anigu iska dhaadhiciyana inaadeer ma ihi. 5000 oo qofa inaadeer i daawanaysay, barnaamijteeda cid taqaanay may jirin. Anaa inaadeer Soomaali u soo bandhigay, aroor ban inaadeer xiniyahayga u fuulay, loogadeedii baan inaadeer watay. Loogadeeda habeenkaan dhigay aan ka soo ballaadhiyay waxay ahayd habeenka inaadeer ayadoo ciyaala suuqnimo samaynaysaa, Soomaalina waxay weyn tahay halkaa inaadeer dagaal iyo ciyaala suuqnimo inaadeer ay la timi.
Alla Najma, hay.
Inanka yaro Dhulbahantaa maaragtay ee dadka caacaawiya la yidhaahdo ii soo qabo la yidhaahdo mataqaana Anas. Naagtay ku tiri inantaa falowga u celi waayo walaal, waa aniga inaadan inanka habaryarbano, waana wiil yaro Dhulbahantaa, inanka yaro Anas.
Maya, shaqajaanimada abay.
Anaa u hadlay waxaa
Soco, may waxbaan ku xasuusinaya.
Bal inaadan buurka ii gala, buurka ii gala.
Kugu jirta nalka ka gardarnaa gabadha dee. Ku soco walaalo.
Inaadan Raaqiyay, inantan inanka yara mataqa inanka ma taqaanaa dadka caacaawiye la yidhaahdo Anas? Wuu ii maqlayaa inaadan xagga hoose iminkaba inoo fadhiya, waa inaan Dhulbahantaa habaryar baan oo inaadan gabadh baa dhashay reerkayga. Waan u wacay intuu weliba TikTokta iiga soo jawaabi waayey baan inaadan Snapchatka kaga daba tega, warrabu kabca warrabiciisa iisti oona weligay inadeerkayna kaas inaan isku reernahay oo isku qabiilnahay mooyaane hataa aanan weligay salaamu calaykum iyo salaamu calaykum isku qorin baan Snapchatkiisa inaadan qoraal ugu qoray, waana iiga soo jawaabay sidii ragnimadiisa ahay. Ma garatay? Meel aanan loogadeeda u geen inaadan male. Xuseen Oji baan inaadan u qoray habeenkii cumaamadeedu ay dhacaysay, habeenkeed na habaaraysay lahayd calaamad degdeg Allaha inaga muujiyo. Anoo loogadeedii dhigay baan haddana waxaan u qoray naacaawa wayan cumaamadaadii caraflay soo gal. Waa tii lahayd dad baa igu cadowa hortaa lama kala mise kamay lahayn?
Way ka lahayd, anna waan celcelinaya waan.
Cadowgaanu ku ahayn inaadana maxay tahay cadowgaanu ku ahayn? Hadday cadow tahay qofka miyaa la buunbuuniyaa? Raba in qofku jecelunbaa inaadan waxaaga kuu qaada.
Jecel inaadan maanta aad wallaahi inaanan been kuu sheegana, dadka qaar baa igu dhahda, "Najmay, halkaa iyo halkaa inaadan nooga soo hadal, amba inaadan halkaa iyo halkaa wax nooga soo dheh, lacag baanu ku siinaynaa." Markaasa ku dhawaan, anigu lacag ma qaato, ina yaroo Jarmal joogtaanahay, haddaan lacag u baahana waan shaqaysanayaa, laakiin waxaad ka hadlay sidaan qiimeeyo. Ayaduna ayadoo halkaasoo isku halayn aynu ka qabino intaasoo jeer ay ooydayba inaadan waxaan keliya wallaahi loogadeeda u qaatay. Isku qabiil ma nihin, isku reer mani, anu naag idoora baan ahay, ayaduna waa naag Samaroona. Haddana wallaahi bilaahi tallaahi inaanay intaa in leeg oonan meelnaba iska soo galo abiya sinjina isku lahayn, haddana ka hooyo ahaan, ka dareen ahaan, ka dumar ahaan baa wallaahi inaadan inantaa ilu watay. Waxaanan anigu Asma mar kasta rabay. Hadda baleeg, anigaygan kula hadlaya walaa, lacag baan soo qaatay, reerkaygaan ka qaatay, laakiin cid kaloo shisheeya aniga waxay siisay inaadan ma jirto. Lacag baa inaadan sideedaasoo kale anigaba iga maqan, ha iga maqnaatay inaadan reerkayga inaadan aniga i cumaamado ee u siiyo wixii aan u baahnaa. 45,000 oo yuuraankaa kala baxa, badhna looyar iigu qabtay, badhna inaadan 20,000-na inaadan gacanta iga siiyey, intii kalena inaadan looyar iigu qabtay. In adeeray ka soo gudub inantaa, anigu waxaan rabay hadday reerkeedii wax ku weydana ay wax ku heshana inaadeer ka sii wanaagsan. Haddii inaadeer ay reerkeedii waxba ku weydana, inaadeer waxaan rabay Soomaali weyn in inantaa yar marun caawiso. Hadda soo 2 milyan looma dhigin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeer ka calool ahaan waan ku faraxsanay, waayo mar uun baan rabay inantaas inaanay Soomaalina eed ka tirsan, reerka ay tahayna eed ka tirsan. Mar uun baan rabay inay qadayso. Anigu mar kasta waan rabay inay inantaasu qadayso, waayo inantanna waxay rabtay ka jasti ahaan. Anigu waan fahmay waxay inantaas ku socotay. Inantaas horta ilmaheedu walaal ilmo soo noqonaya maaha, is reality. Anigu qorshaha naagta fahansan baan ah.